Bismillah. Qofkii marka yidhaahda inqiyaad shardi ma aha adduunka lagu xisaabtamayo, yidhaahda dadka shareecada Ilaahay ka baxay oo dhan waxaa weeye qoortooda garaaci maayo, sidii uu hadda ka sheekeynayay nebigu inuu ku dili jiray dadka hadday shareecada diidaan iyagoo shahaatooyinka u dhawaaqaya, oo waxa weeye taariku salaadka la ogyahay xukunkiisa, oo maanic zakaad la ogyahay in laisku ijmaacay in lala dagaalamo. Waxa weeye muxuu sameynaya qofka marka? Waddada dariiqii hore oo salafkii dhan waa ka baxay, macnaha waa ka baxay. Wuxuu odhanayaa inta ay laa ilaha illa Maxamed rasuul ay leeyihiin waxay rabaan ha sameeyaan, kitaabka ha diidaan hadday rabaan, aniga waa in muslimiin oo islaam alxukmi baa la yidhaahdaaba. Saasuu marka ku dhawaaqayaa. Arrintaana xukun uma leh. Ninkii inqiyaad laga waayo xukun u yeelan mayso. Maa xukmu man ankara ifraad Allaahi bilcibaada, ilahay cibaada in loogu khaalis yeelo ninkii hadda diida oo inqiyaadkii ka baxa muxuu samaynayaa xataa iyada? Marka shareecada oo dhan isku meel bay u socotaa, isma diidana. Haddii lagu yiri murtadka waa la dilayaa, qofkii inqiyaadka laga waayo waa la dilayaa way macnaheedii weye. Haddii qofkii kufriya oo munaafiqooba, munaafiqiinta mar baa la dili karaa. Waxaa weeye waa qof macnaha inqiyaadkii laga waayey, laakiin si laalaaba oo khiyaano ah, yani daacad uga baxaya oo nebiga u khilaafaya wey. Shardiga haddaan ka baxno, midka lixaad waxaa weeye alqabuul weeye, waa in la aqbalo shareecadii, waa in la aqbalo. Dad baa hadda waxaad arkaysaa lagu yeerayaa laa ilaha illa Allah, daaquudkaa laga beri noqdaa leedahay, markaasuu leeyahay maya, laa ilaha illa anu waa irahdaa, waa tukadaa, kama harayo daaquudku, waa muslim, waaba ashaadanayaa buu leeyahay, waa radinayaa. Marka alkufru bidaaquut buu radinayaa, macnaha markii arrintaa tawxiidka ah oo lagu xiraba iimaankii, oo faman yakfur bidaaquuti wa yuumin billahi baa leeyahay, yuumin billahi, iimaankii maba imaanayo ilaa bilkufri bidaaquut. Waa lagu yeeraya, waa diidaya, macnaha waa inkiraya, war waxay la yimaadeen daya buu leeyahay, inkaar buu muujinaya, qabuul ma muujinayo. Alxamdu lilahi khayr baa naloo keenay iyo diin Ilahay baa naloo cadeeyey odhan maaye, inkaar buu la imaanaya. Qaar juhalaha waxa weeye shaksiga nacaybkiisii bay nusuusta u inkiraan. Nusuusta marna lama inkiri karo, ninka keenay nin kastaba ahaado, nusuusta waa qabuul baa laga doonaya. Haddii qabuulka laga waayo shahaadadeeda been, shahaadadaadii inqiyaadkii aad tiri Ilaahay baan u hoggaansamay, laa ilaha illa allahudii aad tiri, haddii qabuul amarkii Ilaahay ka yimaada, macnaha amarada Ilahay keliya aan ka qaadanayaa baa rumaysay. Laa ilaha illa Allah markaad leedahay, Ilaahay baan u hoggaansanahay, keliga amarada ka qaadanaya wey, xaggiisa iga yimaada iyo wixii uu idmo oo nebigiisa uu soo dhiibo ayaan qaadanayaa baa tidhi. Markaasaa markii lagu keenaa inkaar baa samaynaysaa liajli ninka sheegaya wuxuu yahay nin aan jeclayn. Maxay noqonaysaa adiga marka? Waxaad noqonaysaa nin aan aqbalayn xaqii, xaqdiid baa noqonaysaa. Ninkan naciibkiisa adigu meel ku xerayso daarto qalbigaa meel ka mid ah, laakiin naskii waa ku khasban tahay, waa inaad qaadatid, meelna uguma bixi kartid. Waana xisaab. Xujada la sheegaya waxa weeye waa nin caalim oo kuu sheegaya waxaa ku qaldan tahay, shay aad ku qaldan tahay oo nin aad necab tahay kuu sheego, xujada waa kugu ogantay. Xataa gaal hadduu kuu sheego arrintu xaq tahay, waa lagula xisaabtamaya wey. Marka alqabuul baa laga rabaa muuminiinta. Waxa Ilaahay noo sheegay markii aayadaha Allah lagu akriyo, bal iska daa inay ka doodaan ama ka murmaane, kharuu sujadan oo bukyan baa Ilahay yidhi, macnaha waa sujuudayaan iyagoo maaragtay ooyaya. Idaa tutla calayhim aayatu raxmaani kharuu sujadan bal sujuud bay la dhacayaan. Bal gaaladana waxaa la yidhi wadaa tutla calayhim aayaadka Ilahay marka lagu akriyo, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar, munkar baa wejigooda ka arkaysaa, diidmo iyo nacayb baa wejigooda ka muuqanaya la yidhi. Macnaha gaaladuna waa saas. Marka alqabuul wa cadam alinkaar baa la rabaa, waa shardi weeye, adduunkan lagu xisaabtamaya weeye. Oo ninkii yani wuxuu noqonayaaba hadduu maaragtay xaqii markii loo sheego inkiro, isagaba xujoobaya, macna isaga istitaabaa la weydiinaya, naska u hoggaansan baa la leeyahay. Qofkii markaa inkaarkaas isagoo arkaya oo gaaladii xaqa inkiraysay iyo waxa isugu mid noqonaya kuwii aqbalahayay oo sujuudayay baa u sinmaya. Hadduu yidhaho adduunka laguma dhaqmayo maarata yani shuruudu laa ilaha illa Allah, alqabuul la tixgelin maya, aakhiro weeye la yidhahdo, kuwii inkirahayay diinta iyo kuwii diinta aqbalahayay oo maarata ku farxahayay oo sujuudahayay ayaa agtiisa ka sinaanahaya wey. Halka baadi wey maarata arrimaha nooca lagu hadlayo oo jumlatan laleeyahay shuruud oo dhanba waa aakhiro laleeyahay. Culamo waaweyn baa ku hadasha oo waddanka culamadooda ah ba waxay yidhahdeen arrintaas waa aakhiro, adduun maaha. Macnaha ummadda kala go'aysa iyo ilaalinayaan, diintuna ma ilaaliso taas. Ummaddu inay ku kala go'aan waaba la rabaaba, xaq iyo baatil, xisbullahi xisbu shaydaan baaba la doonaya in la kala noqdo ee ha laysku walaaqo maahan oo kulligoodba.
Kii shaydaan raacsan iyo kii Ilaahay raacsanba maarata hal ummad oo isku xukuman ha laga dhigo, waa qalad, macnaha khalad wey. Shardiga ugu dambeeya waa asidqi wey. Asidqu waxa weeye haddii la yidhaahdo adduunka lagu dhaqmi maayo, macnaha axkaam almunaafiqiin oo dhan hala tuuro wey. Macnaha munaafiqiinta qaladkooda wuxuu ahaa kama run sheegayaan, yani tawxiidka been bay sheegayaan. Nebiga waxay u sheegayaan inay rumeeyeen. Qaaluu nashhadu, waxaan rumaynaynaa, innaka la rasuulullah, rasuul ilahi inaad tahay. Ilaahayna waa ogyaha la yidhi innaka la rasuul allah inaad tahay. Wallahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu inay kaadibiin yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala waa qiraya. Oo munaafiqiinta waxaa la yidhi laa tactadiruu qad kafartum, waa gaalowdeen. Intay mar maarata ku jeesjeeseen dadkii iyagoo dagaal weliba raacay nebiga caleyhi salaatu wasalaam Tabuuk, bay waxay ku jeesjeeseen macnaha dadkii oo ku cayaareen dadkii asxaabta ugu wanaagsanaa oo qur-aanka yaqaanay. Bay yidhaaheen quraa'dan maaragtay asxaabta macnaha nebiga la socoto, quraa'da ah qur-aanka taqaan, waa arqabahum buduunan buu yidhi, kuwa u cunno jecel weeye, wa akdabuhum lisaanan, carabkoodana ugu been badan yahay, cadowga markii loo tagana waa kuwa ugu fulaysan bay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaan kadib baa gaalowdeen. Riddada ridda nifaaq bay ku dhaceen. Macnaha ma oranaynin waa nahay saas, waa run baan sheegnay oran maayaane, waxay leeyihiin yaa rasuulallah inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab bay yidhahdeen. Markaasaa nebiguna wuxuu ku akhrinayaa billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa Allah. Munaafiqiinta adduunka marka waa saas oo adduunka sanucadibuhum maratayn baa leeyihi, axkaamtaas bay leeyihiin. Aakhirana fi darki alasfali min annaar baa leeyihi. Xaggee marka haddaad tiraahda sidqigu maba ahanba wax lagu xisaabtamo oo shardi laa ilaaha illaahu oo adduun lagu xisaabtamaya maba jiro tiraahda, aakhiro weeye. Macnaha munaafiqiinta baa nafsi siinaysaa in faraha laga qaado, waxay rabaan ha sameeyaan, aan la dabagelin. Munaafiqiintana marbaaba haddii dowlad islaama jirto waqti waxaa jira la laynayo. Lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka bihim bal waan kugu diraynaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Xaalad la layn karaa marka jirta, xaalado la dili karo baa jira. Waana markii Ciise la leeyahay oo aan laga baqayn nifaaqooda inuu balbala iyo maaragtay khalkhal geliyo ummaddii muslimadda ahayd weeye. Marka qofkii yidhaahdaa sidqigu adduun laguma xisaabtamayo, muxuu odhanayaa munaafiqa markii nifaaqiisi soo baxo? Muxuu samaynayaa? Iska daaya walaalkiin way odhanaya, macnaha waa fiican yahay, shahaadadii wuu inoo hayaa, iska daaya. Haddii qalbiga nifaaq way jirana nifaaqaas aakhira lagu xisaabtamaya buu odhanayaa. Hada istihzaa bishareeca weeye. Shareecada Ilaahay adduunkay wax ku kala saartaa, aakhirana waxa weye waa lagu kala saaraya dadka. Intaa kadib waxa weeye waxay soo gaargaaraya macnaha hadallo oo la iisoo diray oo baawal iimaan walislaam inaan weli sidaan u fasirahayay aan loo garan ka muuqanayso macnaha. Marka aliimaan walislaam markii la yidhaahdo, aliimaan walislaam marna waa isku mid, marna waa la kala soocaa. Yani kala sooca culimo tiri maye, waa mar walba waa isku mid, oo meeshii mu'min la ohan lahaa muslim waa la ohan karaa, meeshii muslim la ohan lahaa mu'min waa la ohan karaa qofkii. Marka khilaafkaas khilaaf weyn ma aha, waa bayna almuslimiin weeye. Dadkii muslimay oo ina muslimiin loo qiray baa waxa weeye idlaaqa lagu idlaaqayo maaragtay muslim ama muslim baa waxa weeye xoogaa hadalka culimmadu ku kala duwan yihiin. Laakiin markii mid la sheego kii kalea ku jira macnaha waa sidaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen ida iftaraqaa ijtamacaa bay yidhahdeen. Haddii mar la kala geeyo oo mid la sheego waaba kulansan yihiin ba macnaha. Oo ninka kaafirka haddaad tiraahid aamin billaahi oo iimaan la imow tiraahid, waa diinul islaam soo raac weeye, islaamkii baa ku jira. Haddaa aslim lilaahi tiraahidna, yani aslim lilaahina waxa weye hadda usuul iimaan baa ugu horeeya. Islaamkii Nebi Maxamed la yimid waxaa ugu horeeya yani usuul iimaan. Marka hadday kala maqan yihiin mid walba kii kala wasitaa baa layihi macnaha oo wataayo, macnuhu waa saas. Markii la kulmiyo oo laakiin la yidhaahdo calaykum bilislaami waliimaan, markii la yidhaahdo yaa iimaan waxaa lagu sharaxaa acmaasha macnaha oo qalbiga xaggiisa ah, islaamna waxaa lagu sharaxaa acmaalu daahira bay culimadu yidhahdeen. Macnaha waa yani saasuu la rajaxaya yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, aliimaanu fi lqalbi walislaamu calaaniya, xadiisaas maarata uu werinaya fataawaha ku yaalla. Taas marka waa sidaas.
Oo waxa weeye kala geynta la kala geynayana waxaa laga soo qaatay xadiiskii Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu, uu nabigu yiri: "Rasuulka Ilaahay ow, ninkan maxaa u siin weyday? Fa innii wallahi la araahu mu'minan, mu'min baa arkaa, ow musliman," baa nabigu yiri. Marka ow musliman, yacni mu'minanta aa leedahay inay ka habboon tahay musliman inaad tiraahdo. Maxaa yeelay dad baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaalat ilacraabu aamanaa," bay yidhahdeen, iimaan bay sheegteen. "Qul lam tu'minuu," iimaan ma aynaan gaarin, "walaakin quluu aslamna." Marka iimaanka loo diiday ma aha aslul iimaan maaha, oo marka muslimiin bay ku xisaabnaayeen oo aslul iimaan waa loogu yeeray waana qaateen, laakiin iimaanul waajib baa ka maqan oo waxyaabo laga rabay oo toosnaan laga rabay oo asxaabadii hore ay samaynayaan bayan gaarin inay sameeyaan. Marka saasa waxa la aliimaan alwaajib weeye, waa tarku almuxaramaat wa ficlu waajibaat weeye. Marka lam tu'minuu iimaanulmutlaq maaha macnaha iimaanka dadka markii ay aslu iimaanna haystaan, iimaankii kale oo waajibka ahna haystaan, oo muxaramaad ka fogaadaan oo maaragtay waajibaadkii sameeyaan, la derajo maaha nin aslul iimaan haysta, acmaashiina qaar ka daadanayaan, qaarna samaynaya, qaar ka dhacayaan oo maarata aan la imaanayn ama sidii la rabay aan ula imaanayn. Isku mid maaha macnaha, iyagoo muslimiina bay kala darajaad yihiin macnaha. Waxay ku shabahay nin caalim wuxuu yidhi waa derbi weyn la sameeyey oo kale buu yidhi. Man aslama, wuxuu yidhi, derbigaasuu soo galay, xeraduu soo galay, xero kalea kusii dhex samaysan. Marka xeradaa kale qofkii sii galana waa iimaankii macnaha wey, ixsaankuna waa kasii sarreeya. Waa sida marka waa wax muslimiinta dhexdooda ah markii laga hadlaayo mu'min iyo muslim iyo marka laga hadlayo dadkii islaamay baa laga hadlaya, laakiin ninka kaafirka ah markii lala hadlaayo aslim iyo aamin billahi waa isku mid. Haddii aamin billahi la yidhahdana islaamkii waa wataa maa, yani haddii islaam la yidhahdana iimaankii waa wataa. Ida iftaraqaa ijtamacaa wa ida ijtamacaa iftaraqaa, saasay ku yidhahdeen. Nuqdada marka kaloo muhiim ah oo hadda si kasta haddii loo hadlo markasta dadka ka hoos baxaysa oo aan fahmaynin waxa weeye laa ilaaha ila allahu ma lagu islaamaa layskuma hayo. Laa ilaha ila allahu Maxamadu rasuulullaahi ma lagu islaamaa layskuma hayee. Markaan ku islaaminayno qaabkee loogu islaaminaya? Labadan aragti kee saxan wey macnaha? Inaan niraano islaamkii laga rabay buuba la yimidba oo laa ilaha illa afka ka yiri, Maxamed rasuulullah afku ka yiri, hadday salaad taagnaydna waa tukaday, intii laga rabay waa intaas. Oo ninkan waa islaamay, annaga halkaa arridaa Ilaahay baa usii deynaynaa, fakhalluu sabiilahum buu maraya. Waa aragti. Aragti kalena waxay leedahay ninkan dacwadii baa loogu yeeray, iimaankii baa loogu yeeray, inuu Allah rumeeyo oo waxidaa loogu yeeray, aakhiro inuu ka baqaa loogu yeeray, oo naar gelaya hadduusan tawxiidka qaadan baa loogu yeeray, rusushii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay baa loogu yeeray. Markaasuu markii diidmadii hore oo gaalnimada ahayd buu ka baxay, waa yimid, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah." Marka ninkaas cilmigii asalka ahayd oo aslul iimaankii waaba yaqaanba, oo hadduu marka berri markii maanta uu yidhahdo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, berri haddii la arkiso aakhira inkiraya, murtad baa laga soo qaadaya. Maxaa yeeley wax uu yaqaan buu aqbalay waana ka noqday wey. Laakiin midkan kale oo aan aqoonba maaragtay usuul iimaan ba aan aqoonay, laa ilaha illa allahu keliya yidhi, laa ilaha illa allahu keliya yidhi, oo loo maleeyey marka intaa in laga rabay, haddii la yidhahdo berri waa ridoobay oo aakhiruu diiday, aakhiro ma maqlin ba hadduu rabo. Ilaa waxaa laleeyahay wixii lafdi ku hadla waa muslim, hadduu aakhiro diidan yahay, hadduu nebiyo diidan yahay, hadduu maaragtay yani kitaabadii diidan yahay, kama warqabtid, dacwana uguma aadan yeerin. Wuxuu yidhi laa ilaha ila allah buu yidhi, Maxamed rasuulullah. Madluubkii laga rabay waa la yimid, waa ka tegey. Berri wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi aakhiro weliga ma maqlinba, ma maqlin. Markaasaa tiraaheen waa murtad. Maxaa murtad u leeyihiin? Maba inaan barina ashaadateynkii baad ka maqasheen, salaadna waa tukaday, wax kalena ma oga. Madluubkiina intaasaa u malaynaysaan. Aakhiro haddaad ku dilaysaan waa inaad aakhiro u sheegtaan oo kitaabadii u sheegtaan oo waxay u sheegtaan. Yani dadka waa in wixii loo caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun." Waa in maaragtay wixii lagu dilaayo oo lagu ciqaabayo waa inay og yihiin weye. Waa sidaa macnaha. Oo marka oo atamakun min alcilmi waalqudratu cala alcamal baa waajibka ku imaanayaaba. Waa in cilmigiina soo gaaray, qudrana u leeyahay qofkii kari karo, samayn karo. Marka nin aaminsan, nin allaale ninkii laa ilaha illa allahu yiraahda, Maxamed rasuulullah yiraahda, aniga islaamkii laga rabay wuu la yimid.
Iyo ninka odhanaya ninkan iimaankii baa loogu yeeray oo iimaankii u aqbalay, waa kala duwan yihiin. Marka ninkan odhanaya yani ninkan waa nin dacwo loogu yeeray, sunnada nebigaa sidaa ahayd, dadka waxaa loogu yeeri jiray yani shahaadateynka loogu yeeri jiray, islaamka yani iimaanka loogu yeeri jiray oo juhdi badan lagu bixin jiray. Qur-aanka maarata suuradaha qur-aanka markaa fiirisaan waxay u badan yihiin qur'aanu maki. Qur-aanka makiga oo dhan gaalada waa lagu dul akrin jiray, macnaa ma aha keliya wax muslimiin loo akrinayay ma ahayn, dadkaas oo dhan baa loo akrinayay, meelaha caamkaa laga akrinayay. Oo yaa maqashiinaya? Quraysh baa nabigu oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Yaa Quraysh maqashiinaya? Xataa nin qariib ahaa oo islaamay Abudar baa ka dhex istaagay oo suurad ku akhriyey, markaasay dili lahaayeen. Kaa Cabaas ka celiyey oo yiri ninkaan Khifaar buu ka dhashay, xaggee mari doontaan buu yidhi, haddaa Khifaar nin ka dishaan dariiqee maraysaan? Dariiqiina waa dariiqa markaa Shaam u socotaan, Khifaar baa maraysaan. Saas uga nabadgeliyey. Marka ninka waa ashahatay marka culamada ku hayaan yadkhulu rajulu fi lislaam bishahaadati an laa ilaha, maxaa ka horreeya haddii la dacwada ka warrama la yidhahdo? Dacwadu waa qabla alqitaal, waa in mushrikiinta iyagoo mushrikiina dacwada loogu yeeraa ka horreysa. Haddaan dacwadaas oo dhan meesha ka saarno, annaga sunnadii nabiga diidayna, macnaha yani salafi ma noqon karo qofku hadduu diidan yahaba in mushrikiinta dacwo markii loogu yeero in kelmadda lafdigooda markaa qiimo yeelanayo. Mid aan waxba garanayn baa lafdi akrinaya, yuhuuddi baa akrinaysay, mana la fiirin xaggooda, ma muslimeen mise muslim weligeed isma weydiin. Laa ilaha illa Allah waa lahaayeen kutubada qoraya, bal laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi waa taa kitaabul ummi bay ku taallaa. Shaafici sheegaya kuwa saasaa jira oranaya mana ku islaamayaan buu yidhi, hadalka ay qirahayaan kuma islaamayaan. Marka haddaan niraano ninka hadduu mar ashaateyn ku dhawaaqo, salaada tukado, wax kale lagama rabo, usuul iimaan xaggee geysa wey? Marka usuul iimaan bacda islaamihi miyaa baraysaa oo aakhiro miyaa markaa kadib baraysaa oo rasuul macnihiisa iyo waxyi macnihiisa markaa miyaa baraysaa oo kitaabo macnahooda markaas miyaa baraysaa? Ma aha. Arrimahaas majlis waaxid baa lagu sheegi jiray. Yani qur-aanka o dhan akhriya makiga ah, nebigu markuu hadlo markiiba aakhiruu ka sheekeynaya. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min illaahi gayruhu inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim buu leeyay. Cadaab yani fattaqu llaha wa adiicuunii bil aniga adeeca, waa laiisoo kiin diray, macnaa idinkaa aniga la iisoo diray ee waxa weeye adeeca buu leeyahy. Walaa tudiicu amra musrifiina, musrifiinta adeecina. Halkaa majlis baa waxa weeye markii nebigu Asafa fuulay calayhi salaatu wasalaam uu dadka ugu yeerayey islaamka markii u horreysay, wuxuu yidhi fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab shadiid oo soo socda kaga digaya. Marka aakhiro sheegiddeeda oo dadka loogu yeerayo iyo tawxiidku waa isla socdaan. Macnaha nebi inaan ahay oo malag ii keenay marka nebigu leeyahayna waa maarata waa isla socdaan. Oo ilaahay mushrikiinta suuradii lagu akrinayo makiga waxaa ka mid ahay suuratu macnaha Naxli baa ka mid ah, macnaha malaa'igta ilahay inuu soo dirayo yani oo risaaladii iyagoo wada an andiruu annahu laa ilaha illaa ana facbudu fattaquun. Saasaa maaratay ay ahayd. Malaa'igtii waa la barahaya oo malaa'ig inay jirto, kitaabka malag loo soo dhiibay oo tawxiidka iyo qur'aanka waxaas keenay, yani malag baa loo soo dhiibay, haddana nebi baa loo soo dhiibay, loo waxyooday. Kitaabkiina waa inaad rumaysaan, waa inaad raacdaan baa la lahaa. Waman lam yu'min billahi warasuulihi fa ina actadnaa lilkaafiriina saciiran baa la lahaa. Gaalada saasaa loogu akrin jiray qur-aankii. Marka sunnadu marka waxaa weeye gaaladii markaa dee saa in loogu akriyaa la rabaa. Haddayba shirki samaynayaan iyagoo ashaadanaya loo dayn mayo, waa ashaadanaya, khiyaano weye, waa qish, qish weeye. Haddaad tirahdo waa ashaadanayaan iyagoo dastuur samaysanaya oo shareeco samaysanaya oo 60 sano iyagoo dhahaya mustaqil baanoo maalinta gobonimada u dabaaldegaya, haddana kitaab ilaahay dhabarkooda ka tuuray aan soo qaadayn. Haddaad adiga leedahay waa ashaataan oo sheikh baan u noqonayaa leedahay, sheikh uma noqotay, adaa lagu wataa wey. Markaa adigaa lagu wataa, adaa rimoorka u jira wey. Macnaha meeshii aadaan baad raacaysaa, kufrigoodaas iyagoo kama noqonayaan, iyaga shukaantahaya, iyaga muqdada raa maraya wey. Macnaha sidaa wey. Marka haddii la yidhaahdo arrintaas culammadu ma ka warrameen, yacni qofka markaan nidhaahno islaamkiisu waa ashaadateynka, haddaan nidhaahno hadduu intaa la yimaado annagoo nooga dhammaatay keliya wax kale yuusan aqoonin, haddii la yidhaahdo waxaad qiraysaa inuu islaami karo qof usuul iimaan aan haysan, waa nuqdo. Nuqdada labaad waxaa weeye riddada aa ku dilaysid maxay tahay? Wuxuusan ogeyn oo aan loo sheegin. Laabudda ninkan riddada lagu dilayo waa og yahay marka iimaankii weeye. Taasa waxay daliil u tahay in marka intayn islaamin iimaanku gaaray oo iimaanka loogu yeeray Oo Qur-aankiina waa ka marhaati kacayaa, suwarar makiya oo dhanba gaalada lagu dul akrinaya, makayna kusoo degay. Kullina waxay xusayaan arrimahaas, arisaalay xusayaan, waxdaaniyada Ilaahay iyo tawxiidkii bay xusayaan, aakhiradii bay xusayaan, kutubtii iyo malaa'igtii bay xusayaan, yoom alaakhir bay xusayaan, oo si daran oo maaragtay yani tiro badan baa loo faahfaahinaya macnaha jannadii iyo naartiiba xaalkooda iyo sida dadku noqonayo, iyagoo gaalada lagu dul akrinayay. Macnaha cilmigii waa lahaayeen, markii laa ilaha illahu lahaayeen, aslamtu lilahi lahaayeen, waa soo islaameen, iimaankii bay ajiibeen wey, macnaha iimaankii bay ajiibeen wey. Laakiin haddaan iraano iimaan ma gaarin, ashaateen baa islaam ah haddaan iraano, waxaa lagu haysanayaa usuusha iimaanka la-aantood baa la islaami karaa, miyaa qabtaa baa lagu leeyahy. Tan kale, markii ninkaas saaka yidhaahdo ashhadu an laa ilaha anna muxamad, galabtii hadduu yidhahdo aakhiro ma aqaano, rasuulna ma aqaan, waxyina ma aqaan yidhaahdo, maxaad ku dilaysaa? Maxaad ku dilaysaa? Nin aan maqlin oo iqaamatulxuja ka maqan tahay miyaad dilaysaa? Macnaha haddaad qirtid inay ka maqan yihiin, haddaad qirtidna islaamka u qabatay inay been ahayd baa markaa halkaa caddaanaysa. Nuqdada kale waxa weeye, hadda culimmadiina muslimiintu waa ka hadleen arrimaha. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi ikhtisaasu cismati almaali wannafsi. Xadiiskii wuxuu ka hadlayey sharx Muslim baa maarata lagu soo qaatay hadalkaas markii la fasiraya xadiiska Abu Hureyra, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquulu laa ilaha illa Allah. Marka wuxuu yidhi ilaalinta nafta iyo maalka loo ilaalinayo qofkii laa ilaha illahu yidhaahda, oo ay tahay buu yidhi tacbiirun can ilijaaba ila aliimaan. Laa ilaha illa markuu leeyahay waa cabirid oo cabirayo inuu ajiibay iimaankii oo tawxiidka loogu yeeray iyo aakhiradii looga digay iyo rusushii Ilaahay iyo waxyigii iyo Qur-aankii waa soo ajiibay, laa ilaha illahu yirin weeye macnuhu. Biman qaala laa ilaha ila Allah waa tacbiirun can ilijaaba ila aliimaan, maahane ma ahan baa layi, macnaha ma aha lafdi dheh baa lay dheh laa ilaha illa, laa ilaha illa Allah, wax ka horeeya wax ka dambeeyana soo aqoon, taas ma aha midii nebigu la yimid. Nebigu waa kii Qur-aan ku dul akrinayay gaaladii oo wixii laga rabay u sheegayey. Markaa kadib bay lahaayeen u imaanhayeenoo alfaadul iimaan bay ku dhawaaqayeen: laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah, ashhadu annaka rasuulullah, aamantu billahi waxdahu bay lahaayeen. Tacbiirun can ilijaaba ila iimaan buu yihi. Wa ana almuraada, waxaa looga jeedaana taas buu yihi, ninka markuu laa ilaha illahu yidhaahdo laga soo qaadayo iimaankii inuu ajiibay, oo hadduu ka noqdana murtad la odhanayo, waa mushriku alcarab buu yidhi. Mushrikiinta Carabta waa ahlu awthaan buu yidhi. Waman laa yuwaxiduhu, wey kuwa Ilaahay aan waxidayn. Kaanuu awala man duciya ila alislaami, dadkii hore islaam loogu yaray ahaayeen. Wa qutila caleyhi, lagula dagaalamay, waa loogu yeeray buu leeyahay. Day dacwaa horreysay, awalu man duciya ila alislaam bay ahaayeen, waa loogu yeeray. Markii qaadan waayeenna qutila caleyhi, waa lagula dagaalamay. Markaa kadib bay maaragtay iskeenahayeen oo lahaayeen aamantu billahi, aslamtu lillahi. Nin ka soo hormara oo horey ka islaamana sida Abubakr Sadiiqna waa jiray macna. Fa amaa kayrahum buu yidhi, kuwa aan iyaga ahayn buu yidhi, oo wasaniyiinta aan ahayn, miman yuqiru bitawxiidi, tawxiidkaba qirsanba oo iyagoo gaala laa ilaha illa Allahu dhahaya, falaa yuktafaa, laguma kaaftoomahayo buu yidhi, ama kuma filaanaysaba fii cismatihi, badbaadintiisa, biqowlihi laa ilaha illa Allah, kuma badbaadahayaan buu yidhi. Id kaana yaquuluhaa fii kufrihi, maxaa yeelay isagoo kaafira buu lahaa buu yidhi. Waa la gaaloobi karaa iyadoo la ashaadanayo oo shahaateynkii lagu dhawaaqayo, nina ma diidi karaba, oo baabulmurtad baa kitaabada ka buuxa. Murtad oo dhanna ma aha mid shahaateynkii diiday, qaar badan ba waxay ku gaaloobeen waxyaabo kale, waxyaabo kale oo ay diideen bay ku gaaloobayaan. Marka kaas wuxuu yidhi badbaadintiisa kuma filaanayso laa ilaha illa Allah, maxaa yeelay id kaana yaquuluhaa fii kufrihi, gaalnimu ku oran jiray buu yidhi. Wahiya min ictiqaadihi, caqiidadiisay ka mid tahay buu yidhi. Falidalika jaaa fi lxadiisi, marka saasaa xadiiska ugu timid buu yidhi, wa ana Muxamadan rasuulullah wa yuqiimu salaa wa yu'tu skana. Xadiis kale ku timid, macnaha riwaayad kale ku timid. Wa qaala Nawowiyi wuxuu yidhi walaa budda maca haada, waxaa kaloo laga rabaa buu yidhi qofka aliimaanu bijamiic maa jaa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inuu waxaas o dhan rumaysan yahay weeye, ee ma ahane lafdi keliya ma aha arrintu. Kama jaa fi riwaayat alukhraa liabi Hurayra xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bih. Yani waa dagaalamaya ilaa ay rumeeyaan, maxaa yeelay marka horena rumayntaa loogu yeerayeyba, macnaha addacwatu qabla alqitaal wey. Kadibna hadday ashaataan oo soo rumeeyaan iimaankaas, la odhan maayo marka yani hadduu yidhaha ninkii dacwada loogu yeerayey oo iimaanka loo faahfaahinayey oo aakhiro looga sheekeynayey oo shirkiga iyo iimaanka la sheegayey oo iimaanka inaan shirki lagu dari karin la sheegayey oo Qur-aan kusoo degayey, dadkii sidaa loogu bayaaminayey markay yimaadaan oo aamantu billahi waxdahu yidhaahdaan, haa, cilmi ma leedahay, ikhlaas ma leedahay, waxaa kadib iyo iftiraa weye muslimiinta lagu iftiroonayo.
Muwaxidiinta waa lagu iftiroonaya. Weligeed lama oran. Dadka hadda waxaa kumanaan qof baa tawxiidka hadda qaatay oo diinta Ilaahay fahamsan. Ma jiro macnaha qof la yidhaahyo cilmi ma haysaa, ikhlaas ma haysaa. Hadduu jaamacada ku jiro hala soo bixiyo. Cilmigii ma haysaa oo ikhlaaskii ma haysaa oo qabuulkii ma haysaa oo inqiyaadkii ma haysaa oo maxabadii ma haysaa, qof la yiri ma la arkay. Waa been macnaha. Laakiin waxaan samaynaynaa annagu nebigaan ku dayanaynaayo dadka ahlu shirkiga aan ku ognahay inay samaynayaan dacwadii baan baraynaa, tawxiid baan baraynaa. Sidii qur-aankii loogu dul akrin jiray yaa aayadihii qur-aankii baan ku dul akrinaynaa oo tawxiidka ka hadlaayay. Waa baraynaa, waa u qoraynaa, waa u fasiraynaa. Markaa wuu aqbalayaa ninkii, saas buu ku imaanayaa. Marka la oran maayo maaragtay cilmi mau leedahay oo xagga ikhlaas ma ikhlaaska waa cashar qoraya lagu barayaaba uu shirki ka baxo wey. Islaam inuusan ansaxayn adoo shirki wata baa la baraya. Macnuhu waa sidaa. Marka xadgudub weeye haddii la yidhaahdo jaamacadaasi ha saasay yeelaan. Been sheikh weyn oo been sheegaya oo cajiib badan, masaajid fadhiya oo xer leh oo akaadiib akrinaya, hadduu jamaacada dhex galana hal gabar iyo hal wiil kama helayo oo laga tiriyey maarata yani arrimihii iimaankii laga tiriyey, shuruudu laa ilaha illa laga tiriyey, la heli mayo. Laakiin waxaa weeye shuruuddaas shahaadada oo shuruuddaa leh baa hore loo barhayey, horey loo barhayey iimaanka. Sida maarata qofka hadduu markuu dhegeysanayo waa baraysaa wixii nebigu dadka bari jiraa baraysaa, ama ha qaata miyuusan qaadan, xujada waa ku ogmaysaa isagii. Arrintu marka waa sidaa. Sidoo kale waxaa jirta asnaafta ay ridiyaan, macnaa niman culamaa asnaafta ridiya, gaal la kala qaad male, gaal oo dhan laa ilaha illa hadduu yidhahdo waa bes. Waana arkaynay Shaafici oo kala qaadaya, waa soo marnay. Aliqraaru biliimaani wajhaani buu yidhi, waa weji, waa wathaniyiinta iqraarkooda waa qaab, ahlu kitaabka waa qaab. Maxaa yeele laa ilaha illahu leeyihiin. Qaar baa Maxamed rasuulullah odhanaya, haddaad tira waa ka qabanaya, isagoo yahuudiya baad muslim leedahay, isagoo yahuudi ah oo laa ilaha illah Maxamed rasuulullah ila alcarab rumaysan baa jamaacada iyo ummaddaa soo dhex gelinaysaa, jamaacatulmuslimiin dadka muslimka ahaa baad soo gelinaysaa. Marka alimaam Albagawi baa wuxuu yidhi oo hadal caama la jira laga soo wariyo oo Nayl Oodaarkana ku yaalla oo Shawkaani soo qaatay, Fatxulbaarigana ku yaalla, Imaam Albagawina laga keenay. Wuxuu yidhi: alkaafiru idaa kaana wathaniyan, kaafirku hadduu wathani yahay oo thanawiyanna yahay, laa yuqiru bilwaxdaaniya. Alwaxdaaniya ma qirsana. Marka qofka la leeyahay qaar baa laba ilaah rumaysan ba, ilaah dulma wa ilaah nuur rumaysan, sida majuustii oo kale iyo kuwii la oran jiray almanaawiya iyo dad saasaa jira oo kownkan laba maamul baa ka jira oo kale, laba ilaah baa ka jira rumaysan. Wathaniyiintu laakiin Allah keliya u qirsanaayeen, laakiin shurakaa bay u sameeyeen oo ay caabudayaan oo maarata u hoggaansan yihiin. Marka kuwa noocaasa wuxuu yidhi idaa qaala laa ilaha ila Allah hadduu yidhahdo xukima biislaamihi, yani haddii yani bacda dacwa loogu yeero wey oo tawxiidkii gaaro, dacwadii gaarto, waa islaamayaa buu yidhi. Kadibna waa lagu khasbayaa buu yidhi inuu aqbalo jamiic alaxkaam, axkaamtoo dhanba lagana aqbali maayo. Wayabra'a min kulli diinin khaalafa alislaam. Taasna waxaa weeye imaamu maaragtay Bagawi imaamkii kasii horreeyey Ibnu Mundir baa wuxuu leeyahy waxaa laisku waafaqsan yahay gaalku hadduu yidhaaho ashhadu an laa ilaha illa huwa anna Maxamedan rasuulullah oo maaragtay wa abra'u min kulli diinin khaalafa alislaam, inuu muslim ayaa laisku waafaqsan yahay. Wayabra min kulli diinin khaalafa alislaam marka culamado dhan waa sheegaan, Shaaficina waa kusoo marnay hadalkiisii. Mar waa inuu wixii kale ka baxo macnaha, oo ilaa qur-aankii baa wuxuu leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wey sidaa. Wuxuu yidhi wa amaa man kaana muqiran bilwaxdaaniya, laakiin ninka waxdaaniyada qiraya, munkiran linubuwati, nebinimadana maaragtay inkiraya, fa inahu laa yuxkamu biislaamihi, islaamkiisa la xukumi mayo xataa yaquula Maxamedun rasuulullah. Oo shahaadada nuska hore keliya loogu qaban maaye, waa inuu Maxamed rasuulullah yidhaahdo. Fain kaana yactaqidu, hadduu rumaysan yahay ana risaala almuxamadiya, risaalada maaragtay Nebi Maxamed, ila alcarabi khaasatan bay ahaydna, falaa budda an yaquula, waa inuu yidhahdo ilaa jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan waa in loo diray Nebi Maxamed, waa inuu qiro. Fa idaa kaana, laakiin hadduu yahay buu yidhi, kufruhu, gaalnimada qofku, bijuxuudi waajibin oo istibaaxati muxaramin, waajib Ilaahay uu soo dejiyey oo la inkirayo sida kuwii sakada diid oo kale, ama istibaaxatu muxaramin, xaaraan ma la banaysanayo sida khamrada waa xalaal nimankii yiroo kale, saasoo kale. Waxayna ka dhacdaa dadka dee risaalada Nebi Maxamed aqbalay oo laa ilaha illahu Maxamed rasul yiri oo ridoobay. Kuwa noocaasa ma toobad keenayaan buu yiri haddii ashaatiin keliya akhriyaan. Ee waxaa loo baahanayaa buu yiri fa yuxtaaju ilaa an yarjica can ictiqaadihi, ictiqaadka inuu kasoo noqdo. Yani lafdi kale mar waa arkay iyadoo hadalkaa lagu soo warinayo Fa yuxtaaju ilaa an yarjica camaa ictaqaduhu, can maa ictaqaduhu, wuxuu rumeeyey. Waa isku macno marka hadalkaasna marka waa hadal jira oo saxiixa oo kala qaadidda asnaafta waa la kala qaadaya marka leeyahay salafkii baa lagu raacaya wey. Idinkoo salafkii sheeganaya marka waa khalad, ama ha la ahaado ictisaamiya ha la noqdo, ama salafiya alqadiima ha la noqdo, salafiya aljadiida hala noqdo, mid kasta hala noqdee, haddiiba salaf la sheeganayo salafkiina la inkirayo khalad. Ma haddaad tiraahda annagu qowl culamo raaci mayna, qur'aan baa raacaynaana, qur'aankii isagaaba kala qaadaya. Yahuud iyo nasaara iyagoo laa ilaha illa le baa la waajibiyey in lala dagaalamo. Qur-aankii baa arkaysaa marka meesha wasaniga ka istaag lagu leeyahay, xadiistu ku leeyihiin qur-aankii ahlu kitaabkii la dagaalami kule, qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi, markii soo degaysay laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhira walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuulahu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba markii la waajibinayey, Ilaahay waa ogaa in ashaadateyn ku dhawaaqahayaan qaarkood, qaarna laa ilaha illa allahu leeyihiin. Marka halkaasaan maarata yani aan uga baxayaa insha Allah.